Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtiga aad nooga barateen hadaha oo kale inaanu war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray si toosa hawada idinku soo marino. Warku caawa wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo dadweynaha reer Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay u hergeli lahayd doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa ka daafuray madasha dhaqaalaha Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo baaq u diray xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay ka qayb qaataan sidii looga shaqayn lahaa in Puntland ay ka hirgasho doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in koox yar oo iswadata aysan dal iyo dad hoggaamin karin, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka reer Puntland ay u dulqaataan bilowga dimuqraadiyadda. Madaxweynaha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ee soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaan halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen. Kooxihii xoogga badnaa ee urur diimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeelay labadii faktor ee dadka Soomaaliyeed ugu saameynta badnaa labadii waa soo tijaabinay. Ururo kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambayseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambaysa oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan, inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka oo ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda inay iska qaadaan dulliga ah oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ee reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday. Maxaa yeelay waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan discipline lahayn. Marka waan rajaynayaa nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray Inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hogaamiyaan kacdoonka bulshada ayaa iyadana fariintaas iga ah, si loo helo xasilooni ka duwan midda hadda aan haysano. Fariintayda laba saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha iyo ururada iyo dowladaha Soomaaliya caawiya. Waxaa muddo badan dowladahaasi ay ku celcelin jireen dad danahooda u shaqaysanaya oo nidaam guracan ku yimid, waxa aan tarayno suuragal maahane nidaam dimuqraadiyo dadka wada matala ha la aado. Doodaas siyaasadeed 30kii sano ama 20kii sano u dambeysay aad bay geyga Soomaaliyeed uga jirtay. Waxaan leenahay maanta Puntland waddadaasay haysaa, tijaabo fiican bay haysaa, diyaar bay u tahay inay arrimahaas hore usii qaado. Waan iniga mahad celinaynaa ilaa hadda, ama saddexdii degmo hore ha noqoto ama hadda iyo diyaar garowga ha noqoto, dadaalka aad muujiseen oo hadda uu Muuse Ducaale oo matalaya halka uu ka sheegay.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in golaha madasha wadatashiga qaran shirkoodii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa galabta halkan kusoo gunaanadmay shirkii labada maalmood u socday dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii. Communikeyga ka soo baxayna waa laydin akrin doonaa haddii Alla yihaah. Shirkaasoo ahay kii labaad oo aan isugu nimaado, waxaanan muxuu ahay doodo fiican iyo muxuu ahay isweydaarsi fiicana dhacday. Wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii Alla yiraahdo iyo shirarku way socon doonaan Ilaahay idankiis. Taasi waa midaas. Waxaa ugu muhiimsanon laakiin idiin soo hor istaagnay oon maanta saxaafadda u wada taagana waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesh adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira. Mudda duruufahaas ay taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa ujeedinay, gurmadyo fiicanna waa sameeyeen, waxna waa dhiman yihin, weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii. Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhino si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan. Maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay oon codkeennu kusoo kor ugu qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dadaalkaasi dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qeybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisa joogay inaan u wada galno, in aan ku dadaalno abaartu in aanay u gudbin meelahaas, ayadoo dabcan deegaanada hadda sidiisay u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taxadari doono. Sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka oo aan leenahay iyadana maalin dhaweedna waa tii muxuu ahaay ninkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u ahaa arrimaha muxua bini aadamnimada u qaabilsanaa halkan nagu soo booqday, ayna soo saareen baaqi, dowladduna ay soo saartay, xukuumadduna ay soo saartay Soomaaliya. Mar kale annagoo wada jiro codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin oo dad badan aanu nooga dhimanin. Waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxba kama qaban karno, laakiin hadda weli dadku waa heerkaas ma gaarin. Abaartu waase kusii socotaa, deegaanada qaarna waa sii kala daynaya, qaar baa aada looga dayrinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaanku yirahday dadka Soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelino in aan taxadigaas ama challengegaas ummadda Soomaaliyeed haysto Si wada jir ah annagoo u wada jirna aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno. Waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doono arrintaas oo lagu jawaabi doono Ilaahay idankiisa. Taas waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hor tagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynaayo waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi khaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ay afduub ku haystaan waa meeshiisa garaawshiyuu leeyahay, ka fogow. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yihahda. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsanti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku daafuray madasha dhaqaalaha Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay madasha dhaqaalaha Somaliland oo saaka Hargeysa lagu daafuray, madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey, wuxuuna dhaqaalayahanadii iyo aqoon-yahankii madashan goobjoogga ka ahaa ugu baaqay in muddada shirku socdo ay xal u helaan dhibaatooyinka Somaliland haysta ee kala biyola'aanta qaar ka mida gobollada dalka, abaaraha soo noqnoqday iyo qiimaha korontada oo qaaliyooda muddooyinka u dambeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey socdaal uu dhowaanahanba ku marayey qaar ka mida gobollada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay in gobollada galbeedka Somaliland ay rooban yihiin.
Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tiradaa la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan ina haystaa waxaa weeye dhirta oonu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waqtiga ku beegan tahay. Maalan Soomaalida waxaa tiraa cawsha xudug, cawdka xudugu eega oo ma ogola maqashiisina ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inugu beegan March, Xagga kalena af Soomaaliga loo seer maweydada oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood ayaa dhirtoo dhan waxay turtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa ugxanti dhirtu. Marka waxaa aragtaa galaalkii oo sii yaraanaya oo sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid. Dadka maskaxdoodii, ninkii reer miyiga ahaa markuu laxda wanka ku sii daynayo uu maqasha ku talagalay, way wadaaratay bishii candha qoysad u dhaaf dhiriq male national tana abaar bay ku uratay. Ugaadhi waa la mid. Markaa isbeddelkaa roobka markuu doono uu da'ayo, weliba sidii hore aanu u da'ayn si cumuumee laga yaaba inuu meel maro, in yar kooban inuu maro leeya, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahannahay wixii biyo cirka ka yimaadeen inu xajino. Biyo hoosoo badan oo dhul filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel taga garan waayo, xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kasoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkiinu biyo helo. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaarigaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaarigaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta. Magaalada Burco iyo Ceergaabo inta kale waa haraadanta, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhowaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana wax noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob waa ogyahay qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinay. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhalinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxda loo jeedinna waa soo jeedina. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doorano. Layrka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Itoobiya ay ka iibinayaan Afrika o dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahannahay inaynu helno layr jaban. Layr la'aan ama energy la'aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaasaan lahaa dusha ha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baa ka imid, barwaaqay ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol oo iyaga ku kooban oo sidaana u dhafo Hargeysa badankiisa aanu soo gaarin. Waa beerihii aad bay u qodeen, way ku talagaleen. Dadkana markay roobka iyo nimcada helaan, dadkii xoolu way faraxsan yihiin, maca dhirtaa qoslayso meesha waa lagu ladnaa, nabadda way heleen. Intaasina waa iga war.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa Garowe waxa ay ku qabatay kulan wacyigelin ah, kaasi oo ku saabsan qaadashada tallaalka COVID-19. Waa kan wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane oo warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ahaa wacyigelin ku saabsan qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19 oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kaas oo xarumaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu kadiyo tallaalka COVID-19 ay yaalaan in ka badan 1 milyan oo tallaal ah. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadaha, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, waxbarashada iyo hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, ayaa mas'uuliyiintii ka qayb galay waxay shacabka kula dardaarmeen qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19.
Shirkanan maanta muhiimka ah wuxuu noo noqday shirkii ugu qiimaha badnaa oo aan runtii u diyaar garayno in aanu ka hadalno barnaamijka maanta shirkaan u qabanay oo ah tallaalka COVID-19. Walaalayaal, si aad la socotaan, xanuunkaas muddo badan buu dalka ama adduunka oo dhan ku jiray. Dhibaatada uu geystayna waa la ogaa. Inta qof oo Ilaahay baa dilay, laakiin wakhtigoodii lagu saabayna waynu garan karnaa oo macaa'iladeenna ama intaan naqaanay ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali haddaynu nahay, caalamka waa ka duwannahay duruufaha jira awgood.
Maanta waddamada caalamku waxay marayaan in 99% ay dadkoodu talaalan yihiin. Innagana markii la xisaabiyo dadka talaalan oo xanuunka COVID-19 ama cudurka COVID-19 laga talaalay, waxay marayaan in ka yar 10%. That means waxa weeye boqolkii qof 10 dad ka yar ayaa talaalkaasu gaaray, halka caalamka uu marayo 99%, uu marayo 89, something like that, uu marayo meelo lamid ah oo aad u coverage aad u fiican marayo. Taas waxay keentay in dadkii xanuunadaas waddamadaas uu ka dhici jiray marka hore u badnaa ay maanta ka yihiin ka nabadgeliyaan in xanuunkaas uu soo gaaro. Sidaas awgeed baa waxaa leeyahay war Soomaalida ha lagu wacyigeliyo iyo Africa oo dhan talaalka inay qaataan oo kor u qaadaan nambarka talaalan, dadka talaalay ay bataan. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa in talaalka la qaato oo dadweynuhu ay qaataan, oo intaynan maanta meesha fadhidaahay aynu shacabkeena gaarsiino inay ogolaadaan talaalka inay qaataan. Markay waa uu socdaa, xarumihii buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meelo mobile teams ahaan buu u socdaa. Waxaa kaloo aan ku darsan lahaa, tallaalada socdaa way badan yihiin, innaga magacyadooda nama raacin, magacyada ay kay leeyihiin inagu shuqul kuma lihin. Innagu waxaanu qaadan inuu muhiim noo ah tallaal COVID-19 naga difaaca inaan qaadanno.
Muhiimadda oo casharkan maaragta ama isku imaatankeena uu leeyahayna wax kale ma ahan, dadkii see kalsooni loo dhisaa oo dadkanagii aan ugu sheegnaa in tallaalku uusan wax dhibaato lahayn oo faa'iido leeyahay, in la qaatana ay muhiim tahay, inaad nala qaadaan oo nagala shaqaysaan. Waa intaas muhiimaddan iskugu nimid. Marka hadda adinka waa nala joogtaan. Puntland waxaa lagu qiyaasaa hadda ay noo sheegeen dad ka yar 300,000 inay qaateen, 1 milyan oo tallaalna waa taal. Dadkiina waxyaalo kaloo badan oo waxaa jira xaqiiqdii ku xoog badiyey oo dadku isugu sheekeeyeen oo wax ka jira aysan jirin. Adinka marka waxaan rabnaa oo nala jooga oo bulshadii Garoowe xubnaheeda kala duwan ahaa, shuushkaas iyo waxaas horoo baxay inaa meesha inaa nagala saartaan oo nagala shaqaysaan, wacyigelin nala samaysaan, adinkii qaadataan, nala qaadataan, ehelkii qaraabadii ku dhiirigelisaan, dariskii iyo xaafaddii ka dhaadhacsiisaan. Runtii arrintaas waa arrinta meesha ka maqan. Muhiimaddeedana waxaa weeye dadkii nagala shaqayn lahaa maanta waa intiina noor fadhida.
Tirada dhimashada 1300 miya mise 1500? Intaasi waa inta hosbitaal ku dhimatay oo la xaqiijiyo, la baaray. Laakiin waxaynu ognahay wakhtigii koroonuhu joogay Facebook mise dhimashaa baa lagu soo sheegay, wakhtiga haddeer imisaa lagu sheegaa? Waa dad u dhintay cudurka oo aan la baarin oo aan tegin xarun caafimaad. Baadiyaha lagu dhimanayey, tuulooyinka lagu dhimanayey, degmooyinka iyo magaalooyinka aan laab lahayn. Ilaa qalabka laabku xataa wuxuu bilowday bishii afraad mase bishii shanaad, iyadoo cudurku dilaacay bishii January, innaga inaynu hello qalabka laysku baaro oo ina soo gaaro. Marka caqabadahaas Rabbi ka baryi mayno, waxaynu maanta kaga hortegi karnaa dawadaas aynu haysanno. Waa layna ku deeqay oo waa haysanaa, yaana ina ka dayacmin, aan qaadanno. Idinkuna waxaad tihiin ambassadors ama fariinsidayaal.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa baaq u diray xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland, sida uu ku faahfaahinayo warbixinta soo socota wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland fadhigoodii saaka waxay mudanayaasha aqalkani dood ka yeesheen xaaladda sixirbareed dalka, waxayna iftiimiyeen asbaabaha sii hurinaya sixirbararkan maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay la timaado tallaabooyin cadcad oo sixirbararka dalka kusii baahaya wax laga qabanayo. Ugu horeynba fadhigani waxaa furay guddoomiyaha aqalka guurtida Somaliland.
Waxaynu ku jiray baan filayaa xaaladaa taagan. Waxaa halkaa ku harsan sicir bararka, soo ma wara la qoro.
Dowladdu hadday qaboojiso sicir bararka oo ay mar qura keento markab raashina iyo markab shiidaala, mar keliya hadday keento, sicir bararkaas hoos buu u dhacaya. Ninkaa bacmushtarkee keenaya sicir bararka cirka qabanaya, markuu ogaaday inay dowladdii raashin keentay, dib uma dallacayo. Ee waxaan odhanayaa dowladday sanadkan abaaraa jiree, markab raashin iyo markab shiidaala keena. Haddii aad waxba ka qaban karin, dadkii way dhagabeeleen, sicir bararkii bacmishirka hoos uma dejinayo.
Kol haddii aan awood lagu dejiyo ama sixir lagu gooyaani jirin, dee wayna dowladdu keento weeyi markab raashina.
Maanta dadku wuxuu u afduuban yahay kooxo. Shidaalkii dad baa keenaya, laydhkii sector baa iska loo, dad private ayaa leh, maceeshadii dad private leh. Waxa la yidhi baayac mushtarigu waa xor. Wasaaradda u qaabilsan marka baayac mushtariga hadalkeedu wuxuu ku soo koobmay Ukraine dagaal baa ka dhacay, caalamkana waxa kacay qiimihii, intaa ma dhaafinaya.
Marka inaan kusoo ururiyo, waxaa loo baahan yahay hay'adaha dowladda ee khusayso, hadday tahay maxay tahay wasaaradda, hadday tahay qorshaynta tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday ganacsiyada tahay, iyagoo la kaashanaya dadka aqoon-yahanka ah ee dhaqaalaha yaqaana, waxaan leeyahay intervention ku sameeyaanoo ha farageliyeen.
$50 baa qofka dhowr rufucyo badan u goynaysay, maxaan ku dhahday, oo uu xoogaa ku yar noolaanayay bisha 2 ilaa 20 maalmood, meelaha ilaa 25 maalmood. Dadka danyartaa 50kii dollar maanta uma goynayaanba, maxaan ku dhahday, gadbad sonkoray noqdeenba 50kii dollar uu xoogaa geerarashka ku qaadanayay qoysaska danyartii. Marka waxaan leeyahay iyaga ganacsatada, ummadda u naxariista, Ilaahay si inoogu naxariisto.
Waxaan xasuusnahay aniga shaqsigayga ninka idinla hortaagan, waxaan wax ka iibsaday bakhaar baan wax ka iibsaday, alaab ka iibsaday maalin maalmaha ka mid ah. Markaan 5 maalmood, 6 maalmood meelaha ka maqnaa baan ku soo noqday, alaabtii baan iibsaday, qiimihii uu iga siiyey qiimo ka duwan buu iga siiyey. Markaasaan waxaan weydiiyey, war maxaa ma kordhay ee bedelay intaasaad iga siisay maalinta hore? Markaasuu isbeddel baa dhacay.
Wax kasta oo aan daruuri ahayn xagga lacagta, waxaan odhan lahaa ha la joojiyo, dowladdu ha joojiso wax kasta oo aan daruuri ahayn, wax alla wixii aan daruuri ahayn, si aynu xaaladda ugu gudbno. Waayo dee wax kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno, waxa kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno. Dee si waxaasu daruuriga mooyaane wixii kale inooga joogsadaan, dowladdu ha xakamayso, ha xakamayso, ha xakamayso intaynu ka baxayno sixir bararka iyo abaaraha iyo waxaan laga baxayo. Waxa laale wixii aan daruurihayn ha xakamayso oo ha joojiso. Gidigeen ha laysugu tago wixii lacag ina soo gala adag, lacag adag ina soo gala, daruuruun ha lasoo siiso wixii daruuri aan lagama maarmaan.
Marka ilbaxnimo qaldantay ayaa horta qaadkan ayaa keentay sixir bararkan. Waa ogtihiin oo dadka baadiyaha joogay, xoolaha la nool ama beeraha haysta, wuxuu u soo go'aabay qorsheeyaan oo sanadkaba isku filnaysiyaan. Dabeetana qorshaha ay samaysteen Ilaahayna waa ku asturaa oo way ku noolaadaan oo weligoodba ma baahdaan. Weliba waxbay bixiyaan oo kii u yimaadana way, kii soo mara iyo kii wax soo moodaba way ka taageeraan. Taasaa dhaqan ahayd. Tii waa laga yimi magaaladii markii la soo galayna dhaqankii baa khaldama oo waxaa la yidhi reer magaal noqda. Saas saas waa taa. Waxaa lagaga baxayaana waxa weeye dee iyadoo reer magaalnimada ilbaxnimada un la saxo, taasubaa saxitaan u baahan oo wax naafaca oo dadkii anfacaya ay isticmaalaan, waxyaalaha khayra naafacana dee la iska daayo, oo diinta Islaamku ma ogola inaad waxa khayra naafaca aad maalkaaga geliso. Marka waxaan u soo jeedinayaa, mar haddayna wax soo saar lahayn oo inagu ayna waxba dhoofinaynin ee wuxuma aynu keensanayno, wixii aynu u baahannahayba 99% dibadaynu kala nimaadna, wax alaala waxaanu isticmaalno, wax kas badhanna ha noqotay, wax walba, xitaa tamaandhada Itoobiya inooga timaada oo jaarka ah. Marka mar haddaynan inagu waxbaba la soo baxaynin, dee sicir barar wuu jirayaa. Marka waxoo dhan waxay ku soo ururayaan ilbaxnimo inaga khaldantaye aan waxna la soo baxno, waxaynu haysannana aynu nadaamsanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay samaysay qorshe lagu yaraynayo muranka isqabqabsiga dhulka ee soo noqnoqda oo ka dhaca degmadaasi. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daahfurtay madasha wadatashiga bulshada iyo diiwaangelinta casriga ah ee hantida dhulka maguurtada ah ee degmada Burco. Hanaankan oo ah mid casriga ayaa dowladda hoose ka saacidaya inay xal waara u hesho muranka dhulka ee bulshada dhexdeeda iyo in si fudud lagu heli karo dakhliga cashuurta ee laga qaado dhulka iyo guryaha. Munaasabadda lagu daafurayey kulankan oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose degmada Burco, ganacsatada gobolka Togdheer, madax dhaqameedka ay wada shaqaynta dhow leeyihiin dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo mudan kale. Ugu horeyn, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco ayaa tafaasiil ka bixiyey qorshahan iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono.
Waxa aanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee magaalada Burco, taasoo ah aasaasiyaadka degsiimo ama magaalo ay leedahay. Waayo annaga waxaa noo doorateen oo noo xil saarteen magaalada inaanu dhisno kow, amnigeeda inaanu ilaalino laba, adeegyadeeda inaanu bixinno oo waddo, caafimaad, waxbarasho, bilic, waxaasoo dhan inaanu samayno. Intii haddaan xogba laga haynin magaalada, dee waxaananu samaynaynaa xoog doofaar ku eri bay noqonaysaa. Maanta laga bilaabo dhulka murankiisii wuu dhammaanayaa. Maanta laga bilaabo cashuurtiinu way soo baxaysaa. Maanta laga bilaabo nin walba waddadii uu xaq u leeyahay helaya. Maanta laga bilaabo adeegyada waanu qaybinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaagu amni buu noqonayaa. Markaa walaalahay, waxaan idinka codsanaynaa qofka dibadda jira mulkiyadiisii ha u soo dirto qofka dalka u jooga, ka hawdka jooga inanka bakhaarku halkan dhigtuuri qasada igu rid ha ku ballamiyo, ninka bankiga ka taallaa koobi ha soo qaato, ninka nootaayahu haysta ha mulkeedaysto, ninka aan kala wareejisanee nin hore ka iibsada iskaga jira guriga ha kala wareejista. Maanta kiisaska maxkamadda ku jira diiwaangelinta ma raacayaan. Waxaan idinka digayaa ninkay nootaayo ka taalayow intaan nootaayo kale loo samaysan diiwaangasho sharciyeyso.
Runtii faa'iido kasta oo inoo soo kordhaa waxba inagama xumayso, wuxuunba inoo hagaajinaysaa. Waxaynu dhammaanteen markhaati iyo marag ka wada nahay in isqabsiga dhulku, ama ha dhisnaado ama dhul bannaan ha noqdee, inuu badan yahay. Nidaamkani wax badan buu noo fududaynayaa, muwaadinka faa'iiduu yahay, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena faa'iiduu yahay. Annaga faa'iiduu noo yahayoo nidaamkayga cashuur urureed ee aanu runtii ah rukniga ugu weyn ee dowladda hoose ama dowladaha hoose dalkuba ay ku tiirsan yihiin.
Waxay fududaynaysaa oo ay sahlaysaa cashuur bixintii degmada soo gelaysay iyo dakhligii dowladda hoose ee degmada soo geliyey, si bulshada dib loogu celiyo oo wax loogu qabto oo tayadeeda iyo tamarteeduba kor ugu kacdo, taana way sahlaysa.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay hirgelinta hanaankan cusub oo dowladda ka saacidi doona in si fudud loo xaliyo khilaafaadka muranka dhulka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo isku duuban iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii inoo soo bandhigay arrin muhiima, waana runtii barnaamij wax ku ool ah, wakhtigiisina ku soo beegmay. Waxaan rajaynayaa bulshadeenna reer Togdheer xaruntiisa Burco inaynu si wanaagsan u soo dhoweyno ulana shaqayno.
Magaalada guryaheenna ku yaalla iyo populationka shacabka ku nool tiradooda inaynu ogaano, waddooyinkeennu inay qurux bataan, waxa ay ka qayb qaadan doontaa horumarka magaalada iyo ka warhaynta shacabka magaalada ku nool.
Barnaamijkaasoo loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo si casriya degmada waxa weeye Burco guryaheeda, ganacsigeeda iyo waxa weeye dhulka bannaan in waxa weeye diiwaangelin loo helo.
Hantida la diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah meheradaha, guryaha iyo hanti kasta oo maguurtaa.
Waynu filaynay in wadatashiga lala yeelanayo dadka acyaanta iyo ganacsatada iyo dadkii intaa kusoo noolaa magaalada runtii inay badnaadaan.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno diiwaangelinta degmada lagu diiwaangelinayo guryaha iyo dhulka.
Waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan quruxda badan ee dowladda hoose soo agaasitay, waa soo dhoweynaynaa.
Cid kasta oo barnaamijka digitalka u guuraysa, ama ha ahaado private sector ama public sector ha ahaadee, aad iyo aad baanu runtii ugu soo dhowaynaynaa.
Aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan nahay Dahabshiil Group, sababtoo ah waa wax waddanka oo dhan wadana, gaar ahaan degmada aynu ku noolahay.
Ka shirkad ahaan waanu soo dhoweynaynaa So iyo Somcable.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, Dowladda hoosena waa nidaam aad bulshada u anfacaya.
Waa barnaamij loo baahnaa, waa mid ka saaraya muranka dhulka iyo waxa weeye hantida.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
Hooyo Caasha Maxamed ayaa ummadda islaamka ah waxa ay ka codsatay sii deynta ninkeeda oo u xiran lacag deyna oo loo haysto muddo dheer. Wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa warbixintaasi eegaya.
Caashe Maxamed Cabdi waa hooyo danyar ah oo haysata 8 carruur ah. Waxaa ka xiran saygeeda oo lagu magacaabo Cali Naadir Qaasim, kaas oo ay ku tiirsanayd nolol maalmeedka reerka. Hooyo Caashe waxa ay sheegtay in saygeeda ay ku go'day lacag, islamarkaasna ay maxkamaddu ku xukuntay in la bixiyo lacagtaasi oo uu hadda xabsi ugu jiro. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan awoodin bixinta lacagtaasi maadaama ay yihiin reero danyar ah.
Ninkayga oo ku xiran jeelka oo lacag ay ku go'day dhuxul ah, lacag gaarayso 3631. Maxkamadda haddii la saaray damaanadna waa waay, cid soo damiintana waa waay. Aniguna waxaan u hayaa ciyaal 8 gaaraayo. Dadkii hataa waxay leeyihiin guryihii jiingadii baan ka gadaynaa, jiingadii haddii la gadana lacagtii goyna maysa, jiingaday rabaan inay noo qoonsadaan. Lacagta waa dhuxul ku go'day. Markaasa waa la xiray. Haa, waa iibin jiray, waa dadka u kala wareejin jiray. Marka dalaal buu ka ahaay, lacagihii sidii ugu go'een.
Cali Nuur oo ka mid ah saaxiibada Cali Naadir ayaa dhankiisa sharaxay qaabka lacagtaasi ay ugu go'day.
Waxaa lacag lagu leeyahay Cali Naadir Qaasin oo lacagtaas oo ah $3,630. Taasoo lacagtaasi ma ahayn lacag uu hal mar keliya qaatay, waa dalaal buu ahaa, gabar buu dhuxul uga shaqayn jiray. Marka triib walbaba magaalada tan Boosaaso marna waa laga xagaay baxaa, dad waa guuraan. Marka triib walba muddo ku dhowaad 3 sano iyo 2 sano iyo bar gudaheeda baa lacagtaasi triib walba waxaa hari jiray 300, 250. Gabadhii way isqabteen. Marka markii dambe lacagahaasi soo dejisay, waxay tiri intaasoo lacaga kugu leeyahay. Asigina waa qaatay, maxkamad waa la xiray, saldhigga buuraa wuxuu ku xirnaa ku dhowaad adigu 20 cisho kadib waa la soo wareejiyey. Hadday sidaa tahay, nabadoonnadii iyo odayaashiina waa kala maqnaayeen, maxkamaddiina waa sugi weysay. Sidii baa lagu gudbiyey oo la yidhi lacagtaasi ilaa dhibaatada. Marka ninkaas hadduu nin iska abalo iska ahaan lahaa, waxba ma ahaateen, intuu doono ku jiri lahaa. Waxa uu ka tegay uu leeyahay 8 ciyaal ah ee gabadhaas hadda hadlaysa ay dhashay. Dad baa go'aansaday inay jeengadaha kuwa kaamamka u gadaan, haddii la gadana waxba keeni mayso. Marka dadka muslimiinta dalkii dibad intoo gabadhaasi odageedii waxaan ka codsanaynaa markaa cid walboo wax ka geysan kartaa inay ka geysato.
Ugu dambeyn, hooyo Caashe ayaa codsi u dirtay ummadda islaamka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maxkamadda waxay tiri lacagtaas unba isku xiran yahay bixinteeda, xabsiga weyn isku xiran. Shalay hataa waa naloo diiday jimcadii inaan booqanno. Waxaan codsanayaa walaalaha muslimiinta ee lacagahaas nalagu leeyahay inay wixii nagu tari karaan ay nagu taraan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayey telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.